Toddobaadyadii ugu dambeeyay waxaan maqalnay warar badan oo sheegaya in Rodri uu doonayo inuu ka tago Manchester City, waxaana xilligaas u muuqatay inuu ugu dambeyn ku biiri doono Real Madrid. Laakiin labadii maalmood ee ugu dambeeyay waxaa dhacay isbeddel aad u xiiso badan, waxaana wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan in Rodri uu hadda u dhaqaaqi karo Catalonia, halkaas oo uu uga biirayo Barcelona. Kani waa halka saxiix ee aysan dunidu ogolaan doonin inuu dhaco xagaagan. Haddii ay dhacdo, waxay gebi ahaanba burburin doontaa wax walba. Dhammaanteen waxaan hadda aragnay Spain oo si awood leh uga dhex muuqatay Koobkii Adduunka 2026, Rodrina wuxuu ahaa mid ka mid ah ciyaartoydii sida weyn uga dhex muuqday. Xitaa waxaa loo magacaabay ciyaaryahankii tartanka, taas oo muujinaysa heerkii cajiibka ah oo uu ku soo bandhigay xulka Spain. Dhaawacii uu qabay 2024 wuxuu dadka qaar ku kalifay inay u maleeyaan in xirfadiisa ciyaareed ay soo dhammaatay. Wuxuu laba xilli ciyaareed oo uu joogay Manchester City ku dhibtooday inuu si buuxda ugu soo laabto taam ahaanshihiisii, laakiin sidii uu Guardiola horay u saadaaliyay, Rodri wuxuu dib ugu soo laabtay heerkiisii ugu sarreeyay Koobka Adduunka, isagoo dunida mar kale xusuusiyay sababtii uu ugu guuleystay Ballon d'Or-kii 2024. Laakiin ma jirtaa hal arrin oo aad si gaar ah uga dareentay xulka Spain ee Koobka Adduunka? Waxay u muuqatay sidii in xulka Spain uu ahaa laanta labaad ee Barcelona, miyaanay sidaas ahayn? Safka hore waxaa inta badan kasoo muuqanayay Cubarsi, Pedri, Dani Olmo iyo Lamine Yamal. Markaas Ferran Torres ayaa kursiga kaydka kasoo geli jiray, halka Gavi isna uu door muhiim ah ku lahaa kooxda. Sidaa darteed, Barcelona si aad ah ayay uga dhex muuqatay xulkaas Spain. Intaas oo kaliya ma ahayn, xitaa qaab ciyaareedkooda ayaa si weyn ugu ekaa falsafadda Barcelona. Waxay jecel yihiin inay kubadda haystaan, khadka dhexe maamulaan, isla markaana iyagu go'aamiyaan sida ay ciyaartu u socoto. Taasi waa habka Barcelona. Si taas loo gaaro, waxay u baahan yihiin khad dhexe oo heer sare ah. Taariikh ahaanna taasi waa mid ka mid ah waxyaabaha Barcelona mar walba caanka ku ahayd. Haddii ay yihiin ciyaartoy ay ka soo saareen akademiyadooda sida Xavi, Iniesta, Busquets iyo Guardiola, ama ciyaartoy ay kasoo iibsadeen kooxo kale sida Figo, Maradona iyo Johan Cruyff. Barcelona waxay sanadihii lasoo dhaafay mar walba dhexda garoonka ku lahayd ciyaartoy farsamo ahaan heer sare ah oo ciyaarta maamula. Barcelona waa koox mar walba mudnaanta siisay farsamada, xakamaynta kubadda iyo aragtida ciyaarta, halkii ay xoogga saari lahayd awoodda jireed. Arrintaasna si cad ayaa looga dheehan karaa nooca ciyaartoyda ay mar walba ka adeegsan jireen bartamaha garoonka. Xitaa ilaa maanta, dhaqankaas weli wuu sii socdaa. Hansi Flick wuxuu wax badan ka bedelay qaabkii Barcelona, laakiin dhaqankii khadka dhexe meelna ma aadin. Kooxdu weli waxay haysataa qaar ka mid ah khadadka dhexe ee ugu wanaagsan adduunka. Qaar waxay ka soo saareen La Masia sida Olmo, Gavi, Bernal iyo Fermin Lopez. Qaar kalena kooxo kale ayay ka soo qaateen sida Pedri iyo Frenkie de Jong. Jiil kasta oo Barcelona soo maray iyo marxalad kasta oo falsafadda kooxda ah, khadka dhexe wuxuu mar walba ahaa qayb aad u muhiim u ah. Laakiin ma aha khadka dhexe oo kaliya, waxaan si gaar ah uga hadlaynaa bartamaha khadka dhexe. Dabcan, ciyaartoyda khadka dhexe ee weerarka waxay Barcelona ku leeyihiin doorarkooda, waana in mar walba la siiyo qadarin. Laakiin kuwa taageerayaashu sida ugu weyn u ammaanaan waa ciyaartoyda sida qoto dheer uga fadhiista khadka dhexe, kuwaas oo xakameeya xawaaraha iyo tempoga ciyaarta. Waa ciyaartoyda loo yaqaan metronomes-ka ciyaarta. Ka fikir Pep Guardiola, Xavi Hernandez, Sergio Busquets iyo Pedri. Hadda metronomka ugu fiican waa Rodri, isaga waxaa xiga Pedri. Kadib waxaad bilaabi kartaa inaad xusto ciyaartoyda sida Vitinha iyo Rice. Barcelona waxay durba si buuxda u maamuleysay oo xukumaysay khadka dhexe iyadoo adeegsanaya Pedri iyo De Jong. Haddii Rodri lagu daro, waxay noqon lahaayeen koox ay adag tahay in la joojiyo. Kooxdani waxay markasta yeelan lahayd labada khad dhexe ee ugu fiican kubadda cagta adduunka waqtigan. Taasi waxay ka dhigi lahayd mid aad u adag in koox kale khadka dhexe kaga adkaato ama ciyaarta kaga awood badnaato. Bal eeg, mid ka mid ah meelaha daciifka ah ee khadka dhexe ee Barcelona u muuqday inuu lahaa labadii sano ee lasoo dhaafay wuxuu ahaa awoodda jireed oo yaraatay. Inay ciyaarta xakameeyaan ama ay go'aamiyaan xawaaraha ciyaarta weligeed dhib kuma ahayn, laakiin mararka qaar waxaa ka maqnaa xoogga iyo firfircoonida looga baahan yahay ciyaaraha xawaaraha sare leh, sababtoo ah khadka dhexe ma lahayn lugo ku filan oo ay ku daboolaan dhammaan baahiyaha ciyaarta. Arrintan ayaa si gaar ah u muuqatay intii Gavi dhaawaca kaga maqnaa kooxda labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay. Taageerayaal badan iyo khubarada kubadda cagta ka faallooda ayaa sheegay in tani ay ahayd sababta Barcelona ay si fudud ugu guuleysanaysay ciyaaraha horyaalka, balse ay dhibaatooyin kala kulmaysay marxaladaha bugbaxa ee Champions League. Khadka dhexe ayaa si fudud ugu guuldareystay inuu la jaanqaado xoogga, xawaaraha iyo awoodda jireed ee kooxihii ay la ciyaarayeen. Taasi waxay keentay inay inta Badan ku khasaarayaan dagaaladii kubadda ee 50-50-ga ahaa, laakiin Rodri keligiis ayaa xallin kara dhibaatadaas. Waa ciyaaryahan ah khad dhexe oo si buuxda u dhammaystiran, baaskiisa, farsamadiisa iyo awooddiisa uu ciyaarta ku xakameeyo weligeed shaki lagama gelin. Laakiin sidoo kale Rodri waa mashiin marka laga hadlayo awoodda jireed. Waa ciyaaryahan awood badan, dagaalyahan aan ka baqan isku dhacyada, isla markaana si adag ula loolama ciyaartoyda kasoo horjeeda. Wuxuu leeyahay awood naadir ah oo uu keligiis ku joojin karo weerarka kooxda kasoo horjeeda, isla markaana uu ku bilaabi karo weerar cusub oo kooxdiisa ku dhowaad isla markiiba. Taariikhda kubadda cagta, khadad dhexe oo badan oo waaweyn ayaa inta badan u baahnaa hal ciyaaryahan oo shaqadiisu tahay inuu burburiyo weerarada iyo mid kale oo xakameeya xawaaraha ciyaarta. Gattuso iyo Pirlo ayaa tusaale fiican u ah arrintan. Laakiin Rodri waa ciyaaryahan labadan doorba keligiis wada qaban kara, weliba heer aad u sarreeya. Marka ciyaaryahan noocan oo kale ah lagu daro khad dhexe oo durba aad u wanaagsan, xaaladdu waxay noqonaysaa inay mid aad looga baqo kooxaha kale ee Yurub. Intaa waxaa dheer, weerarka Barcelona maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii xoogeysanayaa. Waxay horey u haysteen Lamine Yamal iyo Raphinha oo labaduba ka mid ah ciyaartoyda weerarka ugu wanaagsan adduunka. Hadda waxay ku soo dareen Karim Adeyemi iyo Anthony Gordon, welina halkaas kuma eka. Warar ayaa sheegaya inay doonayaan in la soo wareegaan hal weeraryahan oo kale kahor inta uusan suuqa kala iibsigu xirmin. Kooxdan waxay qarka u saaran tahay inay noqoto koox dhab ahaantii aan la joojin karin. Markaad si gaar ah u eegto qaabka uu Hansi Flick u jecel yahay inuu u ciyaaro, waxaad fahmi kartaa sababta Rodri uu u noqon karo hub aad u halis badan. Markaad jeceshahay inaad kooxda oo dhan hore u riixdo oo aad si aad ah uga ciyaarto qaybta sare ee garoonka, waxaa muhiim ah inaad haysato khad dhexe oo si heer sare ah u akhriya khatarta, isla markaana joojin kara weerarka ka soo horjeeda kahor inta uusan xitaa bilaaban. Taasi waa waxa Rodri uu ku fiican yahay. Dabcan, marka aad sidaan u ciyaarto, mararka qaar waxaa dhici karta in kooxda lagu qabto weerar degdeg ah, taasoo keenta in ciyaartoyda oo dhan ay dib ugu cararaan kubadda. Laakiin ciyaaryahan khad dhexe oo Rodri oo kale ah ayaa si weyn u yareyn kara inta jeer ay arrintaasi dhacdo, sababtoo ah wuxuu ciyaarta u akhrinayaa heer aan caadi ahayn, wuxuuna inta badan joogaa meesha saxda iyo waqtiga saxda ah. Dadka qaar waxay odhan karaan dhaawacyada Rodri soo maray ayaa laga yaabaa inay sababaan inuusan Barcelona ugu noqon ciyaaryahanka qiimaha leh ee ay rajeynayaan. Laakiin maadaama ay horey u haystaan Pedri, Barcelona si xad dhaaf ah uguma tiirsanaan doonto Rodri bilaha hore ee xilli ciyaareedka. Meesha ay sida dhabta ugu baahan doonaan waa wareegyada bugbaxa ee Champions League. Haddii Rodri uu awood u yeesho inuu kulamadaas wax weyn ka qabto, markaas hubaal wuxuu noqon lahaa maalgashi aad u qiimo badan. Walwal kale ayaa ah sida Rodri iyo Pedri ay iskula jaanqaadi karaan khadka dhexe. Xulka Spain, waxaa si cad u muuqday in labadan ciyaaryahan ay si fiican u wada shaqeyn marka ay isla garoon ku jiraan, sababtoo ah qaab ciyaareedkoodu aad buu iskugu egyahay. Labadooduba waxay doonayaan inay qabsadaan isla wareegga aagagga garoonka, waxayna jecel yihiin inay sameeyaan ficilo ciyaareed oo isku dhow. Dabcan, tani waxay Barcelona u noqon kartaa dhibaato weyn, laakiin waxaan aaminsanahay in dhibaatadan la xallin karo marka ay si joogto ah isbuuc kasta u wada ciyaaraan, halkii ay mararka qaarkood oo keliya wada ciyaari lahaayeen. Labadan ciyaaryahan waa heer caalami, waxayna leeyihiin faham aad u sarreeya oo ku saabsan ciyaarta. Sidaa darteed, waxaan si weyn ugu kalsoonahay inay awoodi doonaan inay hal khad dhexe ku wada ciyaaraan. Xavi, Iniesta iyo Busquets waxay lahaayeen waxyaabo badan oo ay iska shabahaan, laakiin waxay heleen hab ay si wadajir ah ugu ciyaaraan, waxayna abuureen mid ka mid ah khadadkii dhexe ee ugu fiicnaa, xitaa kii ugu fiicnaa ee abid kubadda cagta lagu arkay. Sidoo kale, waxaan aaminsanahay in Pedri iyo Rodri ay iyaguna taas samayn karaan. Waxaa xitaa koobkii adduunka fiinalkiisii ka helnay tusaale yar oo muujinaya waxa dhici kara. Pedri kuma uusan bilaabin kulankaas safka hore, laakiin waxaa lagu soo diray daqiiqadii 62aad. Taasi waxay ahayd xilligii Spain ay si dhab ah cadaadis ugu kordhisay Argentina. Rodri iyo Pedri waxay isla garoonka ku wada jireen 37 daqiiqo, mana jirin hal mar oo midkood kan kale jidka ka hor istaagay. Si aad u wanaagsan ayay u wada shaqeeyeen. Xitaa waxaad odhan kartaa Spain waxay si wanaagsan u ciyaartay markii labadooduba garoonka ku jireen. Sidaa darteed, hubaal way shaqayn kartaa. Run ahaantii, ma aragno sida wax weyn uga qaldami karaan Barcelona haddii ay heshiiskan hesho. Spain waxay ku guuleysatay wax walba iyadoo si buuxda u maamuleysay khadka dhexe, isla markaana si joogto ah u xukumaysay kooxihii ka soo horjeeday. Qofka si buuxda u matalaya qaabkaas waa Rodri. Xitaa kooxihii awoodda jireed ku caanbaxay sida Faransa iyo Argentina, Rodri uma aysan noqon caqabad ay si fudud uga gudbaan. Haddii awooddaas la keeno Barcelona, waxay noqon kartaa ciyaartu way dhammaatay. Tani waxay noqon kartaa waxa Barcelona u baahan tahay si ay mar kale gacmaheeda ugu soo qaaddo koobka dhagaha weyn oo ah Champions League. Dunidu inteeda kale ma fariisan karto oo keliya inay daawato arrintan oo dhacaysa. Haddii ay sidaas sameeyaan, Barcelona waxay noqon kartaa koox gebi ahaanba aan la joojin karin. Si kastaba ha ahaatee.
Hadda waxaan rabnaa inaan idinka maqalno, sidee u aragtaa in Rodri Barcelona uu mar kale ka dhigi karo koox gebi ahaanba aan la joojin karin? Sidee ayaad u malaynaysaa inuu uga soo muuqan doono kooxda Blaugrana? Midkee ayaad u aragtaa inuu Rodri u noqon lahaa tallaabada ugu fiican, Barcelona mise Real Madrid? Fikirkiina noogu reeba qaybta faallooyinka oo nala wadaaga aragtiyadiina. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan saaxiib like saar, sidoo kalena channelka kusoo biiro, kamid noqo saaxiibadeena halkan, oo furo gambaleelka notificationka si aadan u seegin muuqaaladeena cajiibka ah ee maalin kasta aan halkan soo gelino. Intaan ka kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, saas iyo nabadgelyo.